Subax wanaagsan, asxaabteydii qaaliga ahaa. I hope dhammaantiin inaad fiicantihiin meel kastood joogtaan. Subax wacan baan idin leeyahay, subax kheyr qabaa. Ilaahay maalintiina maalin wacan oo barakaysan ha idinka dhigo. Qof kastoona wuxuu rajeynaya Ilaahay ha u rumeeyo kheyr ule, insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan baa idin leeyahay. I know, waan idinka raagay, laakiin raagitaan badan muuheen, wax yar buu ahaa, howlo jiray awgeed. Aad baan taa idinka raaligelinayaa, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Inkastoon fideoyo yaryar idin soo tuuri jiray, laakiin waan idinka raaligelinaya fideoyadii routineska iyo motivationka midna maan soo gelin. Ii warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Saakasida arkaysaan guriguus dhex yaala deep cleaning, deep cleaning buu u baahan yahay. So deep cleaning bayn wada sameynanaa. Idinkuna fadhiga ka kaca, motivation baan rajeynaya inaad ka heshaan cleaningka aan idiin soo geliyay ama routineka aan idiin soo geliyay. Of course, member cusub cusub baa nagu soo biiray. Sad arkaysaan caawiyahayga guriga iminka ee caawiya, alxamdulilah. Yani inta wax kala qabanayo xaaritaan iyo waxaan ku yiri masaxaadba iko igaga filan baan yidhi. Aada iyo aad buu i caawiye, aada iyo aad, aada iyo aad. Yani qofkii soo saaray, yani hadduu muxuu ahaa gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, yani waan ku reynay wallahi. Maasha Allah, mashiinkani yani wuu kuu xaadayaa waana kuu nadiifinayaa rooga. Waxaan ku yiri, si aanad adigu ruufika u marin ayuu kuugu marinaya. Masaxaada kadaalik, 100 jeer buu guriga ku noqnoqonaya. Dad ku taadi istaagaya, dad ku tiraadid halkaa qababa, wuu qabanaya. Amarka si fiican buu qaadanaya. Marka aad iyo aad baan ugu reeyay, maasha Allah. Intan muxuu ahaa anuu wax kale ku mashquulsanahay, isagu guriga ayaabuu ii nadiifinaya. Markaas arkaysaa rooga marba mar uu kusii noqonaya, uu kusoo noqonaya. Shaqo fiican buu hayaa. Marka kaas imika isagaan shiday, laakiin wixii alcaab oo dhan ama wixii meelaha yaalo dhan waa inaad ka qaadaa si muxuu ahaa uu si fiican guriga kuugu hagaajiyo. Haddii kale way hoos gelgelayaan. Markaas wixii oo dhan baan uga ururiyey. Waxaan ku yiri meeshaan u baneeyey, meeshaan usii wada baneeyey si fiican si uu shaqadiisa u qabsado. Wakaa imika shaqadiisa u wataa, roogagu nadiifinaya. Kabacdi markuu roogaga nadiifiyo ayuu aqalka kalena u gudagelaya. Laakiin marka maaragtay masaxaada, bahasha masaxaada lagu xidho kale, uu diidaya inuu rooga koro, waayo wuxuu diidaya inuu roogii kaa qooyo. Bal ka sheekeeya maskaxdiisa. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, kaala arag weeyaan. Markaa koraya roog, hadduu masaxaadu ay ku jirto, waxaan ku yidhi dhulkuu masaxaya, meel kastuu gelaya, meel kasta. Saanad aduu guriga u nadiifin, isagu usoo nadiifinaya. Marka waan ku reeyay. Waxa weeyaan caawimahayga iminka guriga ii jooga ee caawiya, hawsha iga caawiya. Imika ad arkaysaan fadhigu soo dhameeyey, qolkiibuu soo galay. Markaas oo kaas de, maasha Allah, yaanan ilaabin. Waxaan idin yidhi kunkii baan gaadhnay. Halkana imika waxaan idii leeyahay sidaasaan gacanta leeyahay. Awish haddii markaasaa la yidhaahdo, waxaan ku yidhi madbuqu nadiif ama wax kastaaba isbedelayaan. Markaas imika waxaan soo galay, qur-aankan yara shidayaa, madbaqan soo galay sad arkasaan. Soo markaa qur-aan ayaan ku shidayaa guriga. Baashaasaan soo iibsaday si aanu muxuu ahaa, waayo moobiladan isticmaalna markasta, TV-gana ama caruurta daawanaya ama wax kalaa la geenaya. Soo markaas markasta qur-aanka aanu guriga uga baktiin ayaan baasha usoo iibiyey, alxamdulilah. Markaa qur-aankan shidayaa sad arkasaan. Imika qasaaladii ayaabaan dharka ku gurayaa. Dhar badan baa iigu jira maadaama safar ahayn oon ka mid nimidna Abudabi. Markaa dhar badan baa ii yaalay. Maalin kastana dharka sida wada ogtihiin badan waan iskaga guraa anugu, maalintiiba inta ii taalaba waan ku ridaa. Markaa imika nadaafad xoogaa maanta jirta. Markaa fadhiga ka kaca, waxaan ku yiri dhiirigelin videogaygana idiin noqda, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay kunkii baynu gaadhnay, saaxiibada qaaliga. Aad yani subxaan Allah, yani 1000 qof baa igu jira imika i daawanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin wallaahi, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanba inaynu gaadhno, insha Allahu tacaala. Yani channelkeenaas inuu intaa iyo inka badanba, insha Allah, yani 1 million insha Allah inaan gaadho ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Xaggayga waan dadaalayaa, idinkuna dadaalkiina ha ilaabina. Asxaabta la share gareeya, subscribe noo saara haddaad igu cusub tihiin. Sidoo kale liked wax badan bay naga caawinaysaa, likena haynaga iloobina, markasta like inoo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintiina quruxda badan leh aada siisaan. Waan idin soo dhaweynayaa intiina igu cusub channelka ku cusub, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Sida aragteen magacay ka aragteen, Bahudaa la yidhahdaa, laba caruuraan leeyahay, Imaaraadkan ku noolahay. So waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah tacaala. Channelkayga waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaalo badan. Mararka qaar muxuu ahaa motivation baan soo dhigaa, routines baan soo dhigaa. So de.
Wakaas, soo dhawaada baan leeyahay. Waan idiin soo dhigaya insha Allahu tacaala hooyadu say isku daryeeli lahayd nafteedana, kuwaana waan soo gelinaya video saasa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada channelka insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa intaaya in ka badan ba inaynu gaadhno 1000kaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay 1000 qof igu soo biireen oo 1000 qof i daawanayaan wallaahi. So aad iyo aad baad mahadsantiin aad intiina muxuu ahaa markasta dhiirigelintaada siisaan, aad baan idinka mahad celinaya. Imika sida halkan arkasaan, weelkii ayaabaan usoo galay. Iikana shaqadeedii bay qabsanaysaa guriga, aniguna shaqadii kale waanu kala qaybsanay shaqada, ma aragtaan sidii laba qof oo guriga ka wada shaqeynaya. Marka guriga masaxaad iyo xaaritaanka isagaa qabsanaya, aniguna waxaan qabsanayaa guriga inta kale, hadday weel noqotay, hadday dhar iyo wixii kaleba noqotaba. Way fiicnaan lahayd malaa inuu robot dharkii noo laalaabiyo, waxaasoo dhan noo soo bixi lahaa. Yaa bal ka warama kii soo saaray kan inuu noo soo saaro robotyo kaleo guriga waxyaalo kale nooga qabta. Aad iyo aad bay u fiicanta, weliba qofka markuu qurbaha joogo aad iyo aad bay ku caawinaysaa walaahi. Yacni intan keensaday iminka inta mashiinkan, yani halkan ka carcararayay. Sometimes ilmuhuna markuu yahay, inanteeda yar imika waxay jirtaa sanad iyo badh, so markaas dee way badanaa igu ooyeysaa iqaad. Yacni halkan uma carcarari kartid dowrjeer, shaqadii guriga way ku sugaysaa. Kolba waan ka tegayaa, kolba waan kusoo noqonaya, kolba waan ka tegayaa, bacdin hawshii way kugu fara badanaysa, way ku sugaysaa. Laakiin wallahi intaan keensaday bahalkan aad iyo aad baan gureeyay. Qofkii heli karaa wallahi waan kugula talinaya. Haddaad xataa wadankii joogtid, shaqaalana waad kaga maarmaysaa. Si fiican buu guriga kuugu hagaajinayaa, waanad ku reynaysaa. Ya sidan soo qabay, sidan soo qaba, si fiican buu xataa kuu maqlayaa isagu, ma fahantay? Kolley hablaha shaqaalaha mararka qaar waad ka daalaysaa, laakiin waxaan ku yiri isagu dad taadid istaagna uu istaagaya, dad taadid soco halkaa qabana, meesha u calaamadeysid buu soo nadiifinaya, ma garateen? So aad iyo aad baan ugu reeyay. Intuu shaqada kale isagu qabsanayo, ana waxyaalaha kale aan qabtaa guriga. Muxuu ahaa, everyday dan doona waxaan ku oranayaa xaadh. Yani maxaa lacag, ma lacag bay nagu qoraysaa? Maya. Marka waa inuu gurigu markastana nadiif nadiif buu ku noqonaya, meesha doontidna waad diri kartaa. Marka wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, mishiinka yar aniga idii amaane, aad iyo aad baan ugu reeyay, aad iyo aad. Qofkii heli kara waan kugula talinaya, hooyo waad ku nasanaysaa, aad iyo aad uu ku nasinaya mishiinkaasi baan ku leeyahay. Shaqada guriga kugu fudaydinaya, waxyaalaha kale aad qabanaysaa. Imika arkaysaanba weelkan aan xalayaa, yani weelka iyo madbaxa markaan dhameeyo ayaabaa muxuu ahaa waxyaalahi haddaan dhar laalaabaya, haddaan dhar waraaya baan gudagelaya. Halkay iga sugi lahaayeen guriga xaaritaankiisi iyo masaxaadiisii, waxaa iga qabanaya Eco baa iga qabanaya wax kasta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Imikaasaad arkaysaan madbaqii baan soo dhalaaliyey meel kasta. Waxaan ku yiri waan meedhay meel kasta, meel kasta waa quraanjo. Quraanjo yaryar baa muxuu nafta ii keentay. Waxaad iisoo sheegteen kumidka quraanjada waxaan ku sameeyo. Waxa kulaylahay soo baxdaa xagan, kulayl badanna ma jiraa. Imika hadduu qabow soo galo ma jirto, xabad arki maysid, laakiin intaa kulaylaha quraanjun baad arkaysaa. Markaa naftii bay keentay, bal iisoo sheega maxaan ku sameeya. Iminka maalin kasta meesha, maxaa la idhahdaa, madbaxa meesha dusheeda waa inaan markasta la gidaaradan ku meedhaa saabuun, markaasay tegaysaa, aanay is imaneyn. So haddana in yar kadib markay meesha dee qalasho, xabad xabad baad arkaysaa. So sida arkaysaan iminka gidaaradan xataa masaxayaa, wada dhas weeyaan, maadaamaan maqneen Abudabina aan ku maqneen. Waxaan guriga fresh waa inaad dareentaa markaad yani hawsha markaad guriga dameysida, guriga nadiif ku yahay, of course sax, waxaad dareemaysaa fresh wax kasta, waxaan ku yiri happy. Marka haddaan hadalkeeda ku badiyeyna dee iga raali noqdo walaalayaal. Bal ii warama, idinku see tihiin? Ma ii xiisteen? Commentka igu soo qoraa. Waan soo gelinayaa. Maalin dhaweed live baan soo galay YouTube-ka, soo dad badan baa igu yidhi muxuu ahaa labadaba noo soo dhig. Waxaan keen idiin soo dhigaa routine mise motivationkii? So dadku inta u badan waxay igu dhaheen noo soo dhig, maxaa la idhaa, labadaba. So waan idiin soo gelinaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo waan soo gelinayaa labadaba, waan kula dadaalayaa. YouTube dee hawl badan, kolley qof kasta iska ogyahay, hawl badan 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 weeyaan. Editingkiisa iyo duubitaankiisa iyo markaad shaqeynaysidna maaragtay wuxuu kaa qaadanayaa waqti badan dee inta duuduubasid ya. Weliba qofka markuu caruur leeyahay way kasii xad jirtaa, waqti buu kaa qaadanayaa. Taas waay baa sometimes sagsaag yar uu igu jira. Markaas maxaa la idhahdaa, Taas xagaas raaligelin baan ka bixinaya, laakiin waan dadaalaya. Imika sida arkaysaan dee, marmarka waad isku arkaysaan, yani wejigaaga dad isku eegtay waad isku arki kartaa, sax? Waan dhalaaliyey. Halkaa shaqadii waan kasoo baxay madbaxa, sida arkaysaan weelkiina waan xalay, sinkigii waan meedhay, gidaaradii madbaxoo dhanna waan meedhay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad fadhiga mar hore ka kacdeen ood shaqada guriga u kacdeen. Haddii shaqa idiin taalay ay, muxuu ahaa, dhiirigelin ay idiin noqotay ood fadhigii ka kacdeen, motivation oo idin gala. Anigaba motivation baan gala markaan, muxuu ahaa, fiidyada dadka kala daawanaya, wallaahi. So imika sida halkan aad arkaysaan, waxaan, maxaa la idhahdaa, baashayda biyaha ayaan biyo ku shubanayaa, waayo waa muhiim muhiim qofku inuu 1 litir maalintii aad cabtid. Waa inaad dhameysaa 1 litir. Aad iyo aad bay kuugu fiican tahay basharadaadiyo dee, maxaa la dhahdaa, jidhkaagaba aad iyo aad bay kuugu fiican yihiin. Xaggana de maadaamay kulayl tahay, qofku, waxaan ku yidhi, qaleyl badan baa kugu dhacayaa. Mana dareemaysid inaad haraadan tahay. Kuleylka ma dareemaysid inuu haraad ku hayo. Markaas waad is ilaabaysaa, unbaad arkay adigoo de jidhkaaga qaleyl u noqdayba. So markaa waa inaad aan ku dadaalnaa biyaha. Xaggan barafaan ku ridanaya, waayo waa kulayl. Marka barafkaasaan ku ridanayaa 1 litir. Qofka walaahi, yani haddaad joogto ka dhigtid, yani one week gudaheed, haddaad week aad joogto ka dhigtid, maalintii 1 litir aad cabtid, wejigaagaad ka arki doontaa dhalaalkiisa, wejigaaga kasoo baxaya. Yani soo ma jiraan dad dhalaal naacim wejigoogu yahay? Saasoo kale wejigaaga noqonaya dad biyaha badsatid. Haddii kalena qolofa ku kori, qaleyl baad noqon, cidhbuhu qaleyl ba caguhu ku noqoni, qacmuhu qaleyl baad dareemi doontaa, even skinkaaga ayaad qaleyl qaleyl ka dareemi doontaa, wejigaagana qolof qolofa ku kori, qaleyl sisi kalu noqonaya, ma fahanteen? Laakiin haddaad biyaha badsatid, dhalaal baad noqonaysaa, yani waad ifaysaa, waad soo ifaysaa. Iminka halkan waxaan usoo dhaqaaqay, markaan madbaqii soo dhameeyey, biyahaygana soo shubtay, waxaan usoo dhaqaaqay miiska. Miiskii cuntada ayaan masaxayaa isagana oon nadiifinayaa. Dee markaas oo kaas, walaalayaal, insha Allahu tacaala fideoyada routiniskana waan soo dhigaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Maxaa la motivationskana waan idiin soo dhigaya. Intaan maqnaana dee waan idinka raaligelinayaa. Channelka inoo share gareeya si aynu hore u gaadhno. Iminka 1000 baynu gaadhnay, 1000 iyo wax kasii sareeyana insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya inaynu gaadhno. Marka xaggiina ha iloobina dhiirigelinta oo asxaabta la share gareeya channelka. Commentska haynaga iloobina haddaad waxyaalaha igu soo qora, haddaad jeceshihiin waxyaalaha in idiin soo geliyo, waxyaalahaan ka hadlo. Sidoo kale like, please and please, like wax weyn ayay noo tareysaa. So like haynaga iloobina, like inoo saara, asxaabta la share gareeya channelka. Aniga idinku celceliye. Imika wakaas, halkaasna dhan waan dhameeyey. Miiskiina ma aragtaan? Miiskiina isaga waan dhameeyey. Waxaan usoo kacayaa miiska TV-ga. Meel kasta dust ayay noqotay, meel kasta. Yacni haddaad within 2 days ama within 3 days haddaad masixi waayo, dust bay noqonaysaa. Caruur markay joogtana meel kasta farahay ku taabanayaan. So meel kasta markay faraha ku taabtaan, yacni hargab weyn may ka qaadayaan, ma fiicna. So markasta waa inaad check garaysaa, aan, muxuu ahaa, si fiican aan nadiifiyaan, dustka ka masaxaa. Walaahi yacni dust badan ayaa soo gelaya, mana arkaysid, wuu qarsanayaan alaabtu. So markaas halkaana waa kaa dhan. Miiska TV-gana isaguna wuu iga dhamaaday. Imika waxaan usoo kacay, naftayda ayaan usoo jeedsaday. Waxaan bilaabay inaan cabo karkadee, shaaha laydhaa. So kaasaan bilaabay, waxyaala badan buu taraabaa layidhi. So kaasaan imika bilaaban cabaa oon soo diyaarsaday. Bacdeen markaan kaa diyaarsado, waxaa hadhaya guriga inaan uunsi ku shido. Iikana uu dhamaystay shaqadiisii, sidaad arkaysaan marmarku siduu u dhalaalaya, uu masaxay. Aniguna shaqadeedii waan soo dhamaystay, koobkaygii shaahaan soo qaatay, kabacdi gurigiina uunsigaan ku shiday. Waayo waxaa u dambeeya waxaan ku yiri gurigiinu nadaafadii markay ka urayso, waxaan ku yiri saabuuntiiyo waxaa hadhaya udugii. Marka udugii ayaabaan iminka ku shiday, saad arkaysaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Hawshii guriga waxaan ku yiri dee waan kasoo dhamaaday. Maalinta xigta iminkoo kale, maalinta xigtoo kale waan nasanayaa, maadaama dee si fiican maanta u shaqeeyay. Maalinta xigta waxba ma qabanayo, laga yaabaa xamaamyadii inaan qabto oo jadwalkeyga ku jiray. Iminka waan iska soo fadhiistay. Waxaan ku yiri waan koobkayga shaaha ayaan qunyar anoo dee shaqadii dhameeyey aan iska cabeeya.
Markaa waa kaas, alxamdulilaah. Dee markaas waa kaas, walaalayaal, koobkayga shaaha ayaan halkaa cabayaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay, I hope ina videoga muxuu ahaa marka daawanayseen aad ila dhamayseen hawshii guriga oo waxaan ku yiri dhiirigelin idiin noqday ood fadhiga ka kacdeen. Halkan imika qadadii baan soo diyaarsaday, qadadaan sameynaya. Kabacdi dharkii qasaalada way dhamaysay, soo dharkii baan iska waraya, alxamdulilah. Markaan dharka wado, hawl saas iima taalo, hawshii waan dhameeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oka walaalayaal, waan dhameeyey hawshii guriga. Idinkuna waxaan rajeynaya motivation ka hesheen ood fadhiga ka kacdeen oo guriga iska hagaajiseen. Guriga dad hagaajisid, ogow maskaxdaada happy bay noqonaysaa, nafsiyan happy baad noqonaysaa. Marka videogeenu maanta intaas ayuu ku eegyahay. Waxaan idinkaga tegayaa, insha Allahu tacaala, waa inooyo videogan xiga. Bye.